Hogaamiyaha xisbiga Kaah iyo wafdi oo hogaaminaya oo isugu jira mas-uuliyiin heer qaran ah iyo madaxda xisbiga ee gobolka Togdheer ayaa saaka booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ujeedada booqashadan ayaa ahayd in mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ay indha-indheeyaan xaaladda adeegyada caafimaad ee ka jirta cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Inta ay booqashada ku jireen mas-uuliyiinta xisbiga Kaah waxay cisbitaalka guud ee Burco ugu deeqeen hal mishiin oo ah mishiinada keliyaha sifeeya, kaas oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato wax ka qabashada baahiyaha caafimaad ee ka jira cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Saaka waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo xisbiga ka aha ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa oo hogaaminayo Cabdikariin Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, iyo hogaamiyaha iyo xogayihii iyo wafdiga qurba joogta ah iyaduna halkan ku sugan. Waxaan ku soo dhoweynaa ugu horreyn gobolkii Togdheer. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii. Runtii waa uga mahadnaqayaa waxaa safarkoodu daaranaa iyagoo ka hadli doona, haddana waxay la xidhiidhaa qayladhaanihii dhowaan dalka maaragtay ka bilaabmay ahaa in xaaladda caafimaad ee dadka keliyaha ka aafoobay wax laga qabto ama loo kuurgalo meel kastoo ay joogaanba. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay dadkooda la dareen noqdaan oo u soo gondodegaan oo xogogaal u noqdaan.
Kolle wuxuun baan u socnay xaaladda inaan kuur gallo oon wax ka ogaano gobolka, maadaama qayladhaantaasi ay jirto dhammaan gobolladoo dhan ay jirto. Kolle wixii aanu ku talagalka iyagu ahaana halkan baa laga sheegi doonaa oo hoggaanka iyo guddoomiyaha halkan ka sheegi doona. Wuxuun baan u sheegaya reer Burco inaanu la dareennahay oo aanu maaragtay wixii karaankayagana aanu keeni doonno.
Ujeeddada ugu weynaa halkan aan u nimi waxay ahayd indha-indhayn iyo kuurgalka caafimaadka gobolka iyo dhakhtarka weyn. Arrinka ugu muhiimsanina wuxuu ahaa arrimaha baryahanba ka socday miidiyaha iyo waddankaba qaybta keliyaha. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, annagu xisbi mucaarada baanu nahay. Maadaamaanu xisbi mucaarada nahay, dee dad cashuur gura ma nihin. Inta karaankayaga ah dowladdaa dee ay shaqadeedii tahay, maadaamay waxyaabaha qaar ka mida dee dowladdii ay shaqadeedii gabtay, waxaanu annagu karaankayaga un baanu ku soconnaa. Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa mishiin keliyaha safeeya oo aan ugu deeqnay gobolka Togdheer. Ujeeddada ugu weynaanu halkan u nimina intaasay ahayd.
Xisbiga Kaah saaka halkan wuxuu u yimid qayladoon maaha, laakiin maadaamaanu baryahan saad ka warqabtaan toddobaadkan Somaliland waxaa ka jira xaalad qayladoon ka soo yeedhay dadka keliyaha u xanuunsanaya. Marka maadaamaanu gobolka Maroodijeex cusbitaalka Hargeysa aanu hal mashiin geynay, isla maantana waxaanu jecnay inaanu ka jawaabno gobolka Awdal, magaalada Boorame iyo magaalada Burco, inaanu isku mar maanta kaga dhawaaqno inaanu cusbitaallada min hal mashiin oo kuwa keliyaha lagu safeeyaa keenayno. Waanu jeclayn inaanu naga guddoomaan oo nagala ayna qaabilaan maamulkii cusbitaalka, laakiin shaqooyin bay ku jiraan. Annaguna xanuun uma aragno, waxaan u aragnaa uun inay iyaguna shaqadii qaranka dhinac ka hayaan. Mashiinkaas oo imaka la dalbaday, saddexdaa mashiin, insha Allahu tacaala waxaanu markaas si bare madal furan ayaanu dadka reer Burco ugu wareejin doonaa markay yimaadaan. Laakiin xaaladdaana waanu qiimaynay, hal mashiinna reer Burco waanu ugu talagalnay. Xisbi ahaan waxaanu u diyaarsannahay inaanu hormuud ka noqonno wax kastoo qaranka loo qabanayo.
Dhibtii dhacday aad bay u xumayd ee Hargeysa ka dhacday. Maxaad u malayn caasimadii Hargeysa ayaa intay dadkii keliyihii istaageen ay bannaankii usoo baxeen oy bannaankii laamigii jiibsadeen. Maxaad u malaynaysaa gobollada kale aan haysan iyaguna mashiinkii? Runtii xusbiga Kaah intii awooddayada ah waanu gaarsiin doonaa insha Allah biidni lillaah gobollada intaanu gaarsiin karno. Xusbi mucaarad baanu nahay, awooddayadaa iska sidaasa.
Cisbitaalkan dhowr jeer oo horaa laga hadlay dhibaatooyinka jira, umulaha haysta, hooyooyinka haysta, carruurta yarar haysta, inaanay maxaan dhahday shaqaalaha haysta. Waxaa jirta beri dhowta in layidhi shaqaaluhu intaasoo sano bilood muu helin mushahar. Marka waxaasoo dhan haddaanu qurba joognay waa ka xunnahay, waananu idin berber taagannahay. Wax alaale waxaanu idinku caawin karnana waa idinku caawinaynaa. Maxaan dhahdaay arrimahan waanaanu gaarsiinaynaa dadkii aanu ka nimi iyo qurba joogtii kale.
Fariintayda aniga waxay ku socotaa qurba joogta gobolka Togdheer. Baahi badan baa gobolkan haysata. Waxaan ka codsanayaa si kasta usoo caawin karaan dhakhtarkan in lasoo caawiyo ee Burco. Qurba joogta waxa ugu badan dadka qurbaha ku maqan reer Burco. Dhakhtarkan cid kale ma lahan idinka ahayn. Runtii wax badan baan dhakhtarkan geysanay, laakiin sida loogu shaqeeya baa khalad ka jira. Waxaan u sheegayaa staafka dhakhtarka.
Qalab waa laynii keeni karaa, mashiinaa iminka laynii wada siiyey husbital kastoo Somaliland, mashiinadaa layni siiyey haddaydan ku shaqaynaynin oo dadka service ugu qabanaynin, dee faa'iido ma laha. Marka mashiin waa layni siin karaa, laakiin dhakhaatiirtu waa inay shaqadooda qabato, waa inay public ay u shaqeeyaan, servicekiisa sameeyaan. Iminka hosbitalka anigu waan galay, hooyo umula oo la dhibaataynayo ayaan soo caawiyey. Marka dadka shaqaaluhu waa inay isbedelaan. Caafimaadka dadka shaqaysa waa inaad naxariis iyo raxmad lahaatid. Waxaan dowladda u sheegayaa, dadka aad Burco usoo dooraysaan, gobolkan waa magaaladii labaad, waa empty, waa inaad usoo doortaan dad dee caawinaya oo maadsada halkan taagan ee iminka gabadh umula oo ilmaheedii lagu haysto oo dhiikar qabta ayaan soo caawiyey oo aan dadkan oo dhan uga hadhay. Marka waxaan ka codsanayaa qurba joogta Togdheer, ku soo noqda gobolkiina.
Nasir Keyd, warbaahinta Codka Bariga Afrika, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.